Jamhuuriyadda Somaliland ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay ku biiritaanka Soomaaliya ee dalladda bulshada Bariga Afrika ee AIC. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Jamhuuriyadda Somaliland oo nuqul ka mid soo gaadhay xafiiska warqabadka Bulsha TV ayaa waxa uu dhignaa sida tan. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay walaac xooggan ka muujisay ku biirista Soomaaliya ee ururka dalladda bulshada Bariga Afrika ee AIC. Waxaanu si adag u aaminsanahay in go'aankaasi yahay mid xadgudub cad ku ah qarannimada Somaliland iyo midnimada dhuleed. Somaliland oo hore u ahaan jirtay maxkamiyadda Britishka, waxay Somaliland xornimada ka qaadatay boqortooyadii Ingiriiska 26-kii Juun 1960-kii, ka hor intaanay Soomaaliya xornimada qaadan 5 maalmood ka hor bishii Julaay 1960-kii. Somaliland waxay si iskeeda ula midowday Soomaaliya, waxaanay samaysatay Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, ururkani waxaa hadheeyay caburin, xaqiraad iyo dadka reer Somaliland ku hayaan dhowr iyo toban sano oo uu maamuli jiray taliskii Maxamed Siyaad Barre. 1991-kii markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya, shacabka Somaliland waxay la soo noqdeen madax bannaanidoodii. 18-kii May 1991-kii Somaliland waxay ku dhawaaqday gooni-sutaageeda, go'aankaasi oo ay taageereen dhammaanba cuqaasha, iyagoo ku dhawaaqay go'aan midaysan. 1991-kii Somaliland waxay ka shaqaynaysay sidii dal madax bannaan oo leh dowlad si dimuqraadi ah loo soo doorto, lacag gaara iyo inay si hufan u maamusho dhulkeeda. Waxaana dhismay bulsho xasiloon oo nabad ah, kobcinta horumarka dhaqaalaha iyo horumarka bulshada. War-saxaafadeedkan ayaa waxa lagu soo gabagabeeyey sheegashada Soomaaliya ee dhulka Somaliland waa mid aan sal iyo raad toona lahayn, kana hor imanaya xaqiiqda jirta iyo ta sharciga ah. Somaliland weligeed kamay mid noqonin Soomaaliya. Ilaa 1991-kii Soomaaliya xaq umay lahayn inay Somaliland ku matasho madasha caalamiga ah iyo mid goboleed toona. Waxaanu soo jeedeynaa Midowga Afrika, Qaramada Midoobay, dalalka xubnaha ka ah ururkani inay aqoonsadaan aqoonsiga iyo madax bannaanida Somaliland. Ku biiritaanka Soomaaliya AIC iyadoo Somaliland raalli ka ahayn waa cadaalad darro aad u weyn, waxaanay meesha ka saaraysaa mabaadidii shuruucda caalamiga ahaa. War-saxaafadeedkani ayaa kusoo beegmayay iyadoo maalintii shalay ahayd Soomaaliya ay si rasmi ah uga mid noqotay dalladda bulshada Bariga Afrika ee AIC, taasi oo noqotay waddankii sideedaad ee ku biira ururkani. Cabdiqani Mahdeebe, wararka telefishinka Bulsha, magaalada Hargeysa.